Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa kulankoodii caadiga ah ku yeeshay gudaha magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa ahaa kii 22aad ee kala fadhigii shanaad, waxaana furay xildhibaano gaarayo 44 xildhibaan. Kulanka waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Ajandaha kulanka ayaa ahaa u codeynta hindise sharciyeedka dhismaha guddiga la dagaalanka musuq maasuqa. Xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaana aragtiyooyin kala duwan ka dhiibtay ajandaha maanta, iyadoona ugu dambeyntii la meelmariyey.
Waxaynu ka hadlaynaa aan ansixinno iyo see ka yeelaa iyo aqalkii saraa sidaa yidhi. Aniga waxaan qabaa waxaasoo dhan fikrad ka bedelan baan qabaa. Waxay tahay golahan shacabka mas-uuliyiintan halkan fadhiya waxay hadda ka hor ansixiyeen hantida yaa ilaalin kara. Hanti dhowrkii qaranka ayaa waxaa la hoosgeeyey xukuumaddii. Hanti dhowrkii ilaalin lahaa musuqmaasuqa oo xisaabin lahaa xukuumadda, hanti dhowr qaran oo madax bannaan meeshaan kama jiro. Waxaan kaloo jirin xildhibaanadu kuma dhiiran karaan inay ka hadlaan. Adinkaa la rabaa musuqmaasuqu inaa ilaalisaan, ma ilaalin kartaan, kuma dhiiran kartaan. Waxaad sheegaysaanna waxa weeye waa war aan waxba ka jirin weeye.
Runtii shaqada wanaagsan ay soo qabteen anuu ku bogaadinayo iyo sida qiimaha leh iyo wasaaraddii ay iskala soo shaqeeyeenba cadaaladda. Laakiin keliya waxaan rabay ayadoo laga duulayo horeyne gudaha waxa uu ka hadlayo nuxurka sharcigan iyo musuqa micno ahaan oo wejiyo fara badan leh, maadaama guddigeeniina uu yahay guddiga cadaaladda, maadaama wasaaradduna ay tahay wasaaradda cadaaladda, waxaa isla soo diyaariyey haddana aan hal eray cadaalad aanan sharcigii ka muuqanin ee cinwaankiisa unba waxaad moodaa inay meesha u baahan tahay qabyatir. Marka horeyna waan usoo jeediyey in la yidhaahdo la dagaalanka musuq maasuqa iyo cadaalad darrada, ilaan wasaaradda musuq maasuqa ma qabna iyo guddiga musuq maasuqa. Shaqada iyo in la iswaafajiyo iyo wax la qoraya iyo sharciga magaca ayaa fiican inay isla wada socdaan in meesha ay ka soo baxaan. Cadaalad darradana waa midda ugu xun ee Soomaaliya ee dhibaatada ka taagan ay tahay, musuqana iyada aabba u ah.
Midda kale, guddoomiye, arrinkan dood badan in la geliyo uma baahna. Waxaan rajaynayaa inaad nagu dedejiso in maaragtay loo codeeyo. Aakhirtu hal mar baan hadalkayga wada dhammaystiranayaa. Markaan howlahan ka baxno, guddoomiye, waxaan jeclahay aniga shaksiyan in aan isku soo harno, xoogaa aan istala weydiino iyadoo aysan saxaafadda nala joogin. Waadna mahadsan tahay.
Runtii uga mahad celinayaa guddiga cadaaladda si qurux badan ee uga shaqeeya. Runtii aqalka sarena si wanaagsan uga shaqeeyey. Anoo ku hadlaya magaca guddiga cadaaladda, waxaan rabaa sharcigaas aqalka sare waxba kama uusan bedelin, siiqo keliya u toosiyey. Siiqooyinkii siday aanu siiqo ugu bedelo un kaliya erotoosin uu sameeyey, wax macno leh kama bedelin. Marka waxaan codsanaynaa oon baarlamaanka sharafta badan ka codsanaynaa in ay ansixiyaan. Annaga waxaa noo furan kaliya inaan ku raacno iyo inaan ku diidno. Ku diid haddaan ku diidno waxay rabaa 184 xubnood raba, laakiin hadda bacdama aysan wax macno leh aysan ka bedelin, siiqooyin toosiyeen, baarlamaanka waxaan ka codsanaynaa inay u codeeyaan.
Gudoomiyaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaana kulanka soo gabagabeeyey. Deeq Macalin Jinow, JK Saab TV, magaalada Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.